بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ثم أما بعد، فيقول الله في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Walaalayaal, awalan waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan iskugu kaya keenay madrasadan, Madrasatu Imaam Shaafici, oo ka mid ah madaarista Qur-aanka Kariimka lagu faafiyo, waqtina soo jirtay. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa, madrasadan waqtigii la furay oo aanu furnay waxaa laga joogaa hadda waqti oo maarata sanooyin baa laga joogaa. Ilaahay fadligiisa intaas Ilaahay ma kala goon way socotay. Waxaan rajaynaynaa inay waqti badan sii jiri doonto, furuuc badan iyo laamo badanna noo yeelato. Ilaahay subxaanahu watacaala marka inuu isugu kaaya keeno guri guryaha Ilaahay lagu xuso oo Qur-aankiisa lagu nasriyo ka mid ah, Ilaahay inuu iskugu kaaya keeno ayaanu mahad weyn uga celinahayaa oo waqtina ay noo soo jirtay. Uma thaaniya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ziyaarta jamaacada iyo ikhwaanka soo agaasimay oo ah talaamiiddii sheekh anaga Sheekh Cali Samatar Xasan iyo sheekh anaga Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan iyo ikhwaanka kale dhammaan oo kasoo qeyb galay ama soo agaasimay. Waxaan leeyahay ajzal Allahu mathwaakum fi ljanna. Sidaad u ixtiraamaysiin mashaayikhdiina, idinkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in laydin ixtiraami doono. Maxaa yeelay qofka man khadama khudima baa la yidhaahdaa, qofkii khidmeeya isagana waa loo khidmayn doonaa. Raggan ayagaa mashaaikhdeenna ay dadaali jiray, mashaaikhdooda baariyaal u ahaa, macalimiintooda iyo mashaayikhdoodana waqti badan gelin jiray in ay maaragta ikraamaan oo tacdiimiyaan, sida insha Allahu aan ku qaadan doono taariikhda sheekh anaga Sheekh Cali Samatar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo oo si khaasa ugu mahad celiyo mucalimiinteenna muxuu ahaayey dugsiga sida tan nugu gogashay oo nugu firaasheen. Waxaan leeyahay mucalimiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo, idinkana maalmarin weyn Allah idinka siiyo sida aada u timaadeen oo aada u hagaajiseen oo fadhigan u qurxiseen. Dee idinkana goglaha jannada Allah idinku qurxiyaanu leenahay, iyo jamaacada ziyaarta iyo khayrka soo agaasimay dhammaantood. Waxaad ogtihiin walaalayaal, wax hagaagsan haddaad aragtiin dad unbaa waqti geliyey oo kasoo shaqeeyey. Marka waqiruu man waqarahu llah baa layidhi, qofkii Ilaahay asagu uu weyneeyey oo uu tacdiimiyey, idinkuna tacdiimiya oo weyneeya. Haddaba walaalayaal, caaway ziyaartani waxay u caqdan tahay sheekh anaga Sheekh Cali Samatar Xasan, Sheekh Cali Samatar Xasan, Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdille, sheekh nagi la dhihi jiray. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Sheekha Samawado Jaamac ayaa la dhihi jiray, aabihiisna waxaa la dhihi jiray Samatar Xasan Cabdillah la oran jiray. Raggaas iyo sidoo kale Sheekh Mawliid iyo mashaayikhda kaloo lala xusahayo ayaa hawshan caaway ay noogu caqdan tahay. Waxaan rabaa marka munaasabadan sida ay nala kugu hagaajiyey iyo waxa loogu talagalay inaan uga hadalno insha Allahu tacaala. Awalan horta Ilaahay cabsihiisaan isku dardaarmaynaa, maadaama ay tahay qof dadka kamidii dadka inuu fardukifaayada ka rido, walow culummada dambe ay ka hadli doonto oo mowduucayga aniga uusan mowduuca ahayn, laakiin maadaama culimo aan ka hadlayno, Ilaahayna yidhi inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxaa ka baqa dadka culimmada uu yidhi, haddana cabsida Ilaahay baan ku dardaarmaynaa oo ah Ilaahay an laa yaraaka xaysu nahaaka wa an laa yafqadaka xaysu amaraka. Ilaahay inuusan kugu arkin wuxuu kaa nahiyey, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka amrana uuna kaa waayin. Taqwadu waxaad ogtihiin waxa weeye ra'siga jaamic ah oo wax walba kulmiyo wey. Haddaan Alla ka cabsi jiri lahayn, mashaayikhdan halkan lagu xuso iyo kuwii hore loogu xusi jiray, halkan waxaa lagu xusaa culimo badan oo kala duwan oo culimmadeeniyo waxaa loo xusahayaa waxaa weeye sidii ayaddan ku bilaababa laga qaadan karay, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat.
Sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka Ilaahay rumeeyey oo camal saalixa la yimid, Ilaahay ardada ayuu wuxuu u dhigaa jacayl iyo kalgacayl, wuddi baa Ilaahay u dhigaa. Maxabadaas iyo wuddigaa loo qabo waxa keenahayo ugu asalsan waxaa weeye waa cabsida Ilaahay ka cabsan jireen. Man haaba allaaha haabahu kullu shayin, shay walba ayaa ka haybaysanaya haddii qofku Ilaahay uu ka haybaysto. Wattaqi illaaha fataqwa Allaahi maa jaawarat qalba mri'in ilaa wasal. Ilaahay ka cabso, Ilaahay cabsidiisu qof qalbigii ma gasho, wa ilaa wasala lirabbi, rabbigii ayuu gaaraa. Sheekh annaga Sheekh Cali Samatar, tilmiidkiisii qaaliga ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waad arkayseen hadalkuu ku tilmaamayey alla kacabsigiisii: salaamun min araxmaani fii kulli saacatin calaa shaykhina almacruufi bilcilmi watuqaa. Qasiidadii koowaad oo sheikha loo alifay ahayd, salaamun min araxmaani fii kulli saacatin, nabadgelyo Ilaahay xaggiis raxmaana ka ahaatay, saacad walba korkiisa ha ahaato, calaa shaykhina almacruuf, sheekhanagii lagu yaqaanay, bilcilmi, aqoonta, iyo watuqaa, alla kacabsiga. Intaasaa waxay ugu filan tahay marka ammaan sheekh, bilcilmi watuqa, sababtoo waxa weeye thamratu lcilmi alcamalu bih, cilmiga sharaftiisu waa in lagu camal falo. Walaalayaal, marka intaasaan uga gudbahaya alla kacabsiga, maadaama culimo la xusahayo oo laga hadlahayo. Horta sheekh anagii Sheekh Cali Samatar Xasan ayaa ugu asalsan ragga halkan lagu xusayo. Culimo maadaama lagu xusayo, marka meesha culimada iyo cilmiga iyo ahalkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka Ilaahay rumaysan oo idinka Ilaahay idinka mid a, Ilaahay darajo ayuu u koryeelahayaa, daraja. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga la siiyey laakiin darajooyin badan ayaa Ilaahay u koryeelaya oo dadka kale ay dheer yihiin. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay waxaa ka cabsanahaya addoommadiisa xaalay ka mid yihiin alculamaau, dadka culimada ah. Qira ayaa waxaa la akhriyey: innamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaaa. Ilaahay wuxuu tacdiimiyaa oo sharifaa oo weyneeyaa min cibaadihi alculamaa buu weyneeya. Meeshay ka ahayd faacilku oo yakhshaa alculamaau ka ahaa ayaaba mafcuul laga dhiga. Allaahudan macnaha khashyada la sheegahayana waa tacdiim iyo weyneyn Ilaahay weyneynayo. Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa xadiis wuxuu ku yidhi: in Allaha yucdi dunyaa liman yuxibu wa liman laa yuxib, walaa yucdi diina ilaa liman yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofku jecel yahay iyo qofku neceb yahay, intaba waa siiya. Laakiin cilmiga naafica ah oo midka culimmadeennaas laga dhaxlay oo kale ah, Ilaahay ma siiyo ilaa qof uu Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay raadi ka yahay maahan. Marka sheekh anaga Sheekh Cali Samatar iyo ragga kaloo lamid ah, Ilaahay dadku uu siiyey cilmiga naafica ahay ka mid ahaayeen. Cilmi naafica Ilaahay inuu siiyeyna waxaa daliil u noqonaya sida ay cilmigoodii iyo turaadkoodii u faafay culimmada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari saxiixiisa kusoo saaray wuxuu yidhi: in Allaha yaqbid alcilma, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantasicuhu calaa ahlihi, walaakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga ma qaato tirid dadka culimmada xabadkooda uu ka tiro, laakiin cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadanahayaa biqabdi alculamaa'i, culimmada arwaaxdooda inuu qaato. Xataa idaa lam yubqi minhum caaliman, hal caalima Ilaahay markuusan ka tegin oo caalimiinta dhammeeyo, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanahayaan dad madax oo aqoon aan lahayn. Fadalluu wa adalluu, ayaguna way dhumeen, dadkana way dhuminayaan. Waxaa jirtay cilmiga qiimaha uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi: yaumu lqowma aqra'uhum, dadka waxaa imaam u noqonahaya midka qirada ugu saxi og ayaa imaam u noqonahaya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an fa aclamuhum bisunna, hadday qirada ku sinan yihiin midka sunnada nebiga ugu aqoon badan baa imaam noqonahaya. Fain kaanuu bisunnati sawaa'an fa aqdamuhum hijra, hadday sunnada ku sinaadaan oo xagga sunnada lagu sinan yahay, kan hijrada nebiga kusoo horreeyey oo magaalada Madiina in loo haajiro ku horreeya imaam noqonahaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an fa aqdamuhum sinan, midka ugu da-da weyn baa markaa imaam laga dhigahaya. Macnaa ixtiraamka fiiri diinta. Diinta moogtahay isku barbaryac maahan. Ninkii laba fasal kitaab loo akriyo inuu caalim isku maleeyo Oo culimmadii ahlu cilmiga ahayd uu waxeeyo oo ku xadgudbo lama ogola. Waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha binti Abi Bakrin ayaa nin u yimid miskiin ah, markaasay jamuufaa siisay isagoo istaagan. Mid kale oo dadka ahlu sharafka ka mid aha u yimid, markaasay waxay inta fariisisay bay isagoo fadhiya cuntadii siisay. Marka waxaa la yidhi, maxaa sidaan u yeelaysaa? Nabigaan ka maqlay tiri, anzilu naasa manaasilahum, dadka waxaa dejisiin manaasisha qof walba darajada uu leeyahay. Culimmadeenna aan tacdiiminayno oo weyneynayno oo aan ka sheekaynayno waa dadkaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaas kala duwan uu ku sheegay. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka hadlahayey, liyalinii ulul axlaami watuqaa minkum, hayla xidhiidhsado dadka caqliga u saaxiibka iyo alla kacabsiga, horay ha la soo mariyo safka hore ha lagu ixtiraamo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas kabacdi dadku sidaa ha iskugu xigegsadeen. Waxaan u jeedaa dadku say u kala cilmi badan yihiin oo u kala aqoon badan yihiin ayay diintayaduna u tacdiimisay. Nabigeenuna saasuu ah calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Uxud oo nabiga saxaabo badan ay ka shahiideen, laba saxaabi ama saddex saxaabi ayuu qabri nabiga nabigu isla gelinahayay. Markaasuu markuu qabriga dhigahayo ayuu wuxuu lahaa, ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, midkeebaa qur-aanka aqoontiisa ku badnaa ragga kan? Ilaa dadka dhan markaasay soo islaameen oo qur-aankii la baranhayaaye. Haddii fa in ushiira ilaa axadi, mid haddii loo ishaaro, qadamahu fi laxdi, xagga iilkuu ku hormarinahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba nin oo qabri la gelinahayo ayaa midka fiican oo qur-aanka aqoon og ama diinta aqoon og, diintayadu ixtiraamtay oo nabigu hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ku yidhi, wuxuu yidhi, ina min ijlaali illaahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Ilaahay weynayntiisa iyo tacdiimkiisa waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati almuslim, qofka muslimka ah oo diinta ku ciraystay in la ixtiraamo, wa xaamil alqur'aan, iyo midka qur-aanka xambaarsan iyo culumtiisa, gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, midka aan qur-aanka ku xadgudbayn, qur-aanka isagoo yaqaanana aan ka qalalnayn, mar walba akhrisanaya oo carabkiisa uu ka qoyan yahay. Axaadiistaasoo dhan waxay ka turjumaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida uu cilmiga iyo ahalkiisa nabigu u tacdiimin jiray sala allahu wasalam caleyh. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum, caalimku qofka caabidka ah fadliga uu dheer yahay ka fadli calaa adnaakum, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka ahlu cilmiga ah sidaas ayaa sharaftoodu iyo qiimadooda kula joogta. Waxaan u jeedaa, intaas uga jeedaa, culimmada in laga hadlo oo laga sheekeeyo oo la tacdiimiyo oo la ixtiraamo waxaa keenaya Ilaahay baa ixtiraamay subxaanahu wa tacaala. Oo waad garanaysiin oo cilmiga fiicnaanta uu leeyahay. Sayid Cali wuxuu yidhi, cilmiga wanaag waxaa ugu filan haddii lagu sheego man laa yuxsinu, qof aan cilmigaba hagaajin karin waa uu ku farxaya. Haddii cilmiga lagu ammaano dee qof aan isagu aqoon, haddii la yidhaahdo cilmi baa taqaanaa sheekh hebelo, wuu ku farxaya. Jahligana xumaan waxaa ugu filan qofka jahligu ku sugan yahay yaa jaahilu inaadan dhihi karin, saasaa ugu filan xumaan. Laysa man yaqdacu duruqan badalan, inamaa man yaqtaqi illaaha albadal. Udlub alcilma walaa taksil fama abcad alkhayra calaa ahli lkasal. Cilmiga dalab hana ka wahsan. Maxaa dadka wahsada cilmiga iyo khayrkiisa, ahalkiisa iyo khayrkii maxaa ka fogaan badiyey? Soo ma garanaysa? Waxtafil lilfiqhi fi ddiini, fiqhigii u aaba yeel oo fiqhigii iyo cilmigii baro. Hadda raggaan ka hadlaynaa fuqahay ahaayeen. Fuqahaaunaa qad taabacuu fii fiqhihim, fuqahadeennii fiqhigooday ku camal faleen oo raaceen. Marka idaa mactaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazin, fakan dayrin yadiiru walaa kabaazin, fakam miskin, fakam diibin yadiibu walaa ka miskin. Macnaha waxaa jira fakan diibin yadiibu, badanaa udug soo carfo oo miskiga aan lamid ahayn. Wa kan dayrin yadiiru walaa kabaazin, laakiin shimbir badan oo haada oo waxaa jira aan shimbirka galayrka la yidhaha lamid ahayn. Idaa mactaza duu cilmin bicilmin, marka qof cilmi leh hadduu cilmi ku cusoobo, fa cilmu lfiqhi awlaa biictizaazin. Soo maahan? Alfiqhu awlaa awalan an yuclama id isalaatu duunahu la yasixa. Marka waxaa weeye walaalayaal, dadkaanu ka hadlaynaa dad culimaa oo fuqahaa oo ahlu cilmi ay ahaayeen.